بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay oon bilownay shalaytoole taxanihii aan u bixinay ee xabsiyadii gudaha waddanka Soomaaliya aan ka galay iyo wixii aan kula kulmay, sababihii kalifay xabsiyadaas. Qeybtii koowaad baanu bilownay. Waxay noo soo joogtay anoo xabsiga magaalada Kismaayo la igeeyey oo dadkii inta mudaaharaadeen adiga haddana qaar badan laga soo xirxiray, oo xabsiga habeenkii qolkii wasakda badnaa ay dhalinyaradii askarta ahaa ay diideen inay iseexiyaan, oo ay meel fiican oo balabala oo kale ay seexiyeen oo yidhahan halkaa caawa seexo. Joodari waxay ii keeneen, buste iyo xataa shandarbad bay ii keeneen. Waana ka xunnahay wala sheekh sida lagula dhaqmin, laakiin waa insha Allah anagu dulmiga ma ayideyno. Marka shandarwad iyo bahal joodari oo kale oo yaroo la fidiyey waxbay ii keeneen iyo shaah aan habeenkii meesha ku acabnay. Raggii kale oo xeerta ahaa iyo kuwo kalena ayaga qolal baa lagu guray oo qolalkii xabsiga. Marka waxay yidhaahdeen ba haddii adiga meeshaan lagaa soo bixiya anaga dhib male, meel kastoona la seexiyey. Meeshaasaa u darnayd oo qof rajo laga leeyahay meel la geeye ma aha, meel aada u foolxun bay ahayd. Adigu habeenkii sidii baan ku seexday. Waagii baa beriyey, magaaladii waatan jac soo tiri dhammaan oo booqasho usoo socota xabsiga. Qof mid caano wada, mid wada ii sheegay khudaar iyo liin iyo bambeelmo iyo cambo wada, mid kalluun wada iyo mid hilib wada, iyo dadkii adigu waxaan oran karaa boqolaal qof wey ayaa meesha yimid, iyo baraf xataa la wada, waa kuleyl xilligaas bishii Juun inayd baan filayaa. Caano iyo barafba dadkii marka waxaa aada ugu noolaaday maxaabiista ahaa. Qof walba wuxuu leeyahay sheikhaan u wadaa inaan aragnaa rabnaa bay yidhaahdeen, inuu nool yahay iyo in kale. Iyo marka meel fog oo adiga cabaar u jirta albaabka dadku soo istaagayaan ayaan kor layga tusayaa oon salaamayaa, ilaa qof qof iyagu oo ogolaadaan inaan u taga mooye. Sida Macalin Maxamuud oo kale, odayga Maxamuud Macalin Nuur waa soo booqday. Waxaa la socday qolyo kale wadaado oo reer Kismaayo ah, sida wadaad Cabdilxaafid in la oran jiray aan malaynayo, ogaadeen ahaa oo tafsiir akhrin jiray. Inuu Cabdilxaafid ahaa iyo inuu Cabdilxamiid ahaa ma aqaan. Dhankaas xaafadda Farjano tafsiirka akhrin jiray, nin dhalinyaro ahaa. Nin kaloo la yidhahdo Axmed Siiro hadda la baxay, Axmed Waawaray baa waagaas u naqaanay, wuu diiday baa la yidhi magacaas. Marka hadda ka xasuus ahaan baan u sheegayaa, Axmed Siiro hadda la yidhaahdaa. Adu dhowr wadaado oo saas oo kale oo wadaadadii Kismaayo ahaa ayaa soo booqday oo loo ogolaaday inay ila hadlaan. Marka waa isalaameen oo nabad qabkeygii waxbay igu weydiiyeen. Waa nabad qabaan ku yidhi, alxamdulilah. Hal eray oo aada qaali ah buu igu yiri Macalin Maxamuud. Wuxuu yihi: "Laka qudwa, laka qudwa." Waxa weye waa hadal weyn. Waxaad leedahay cid aad ku dayato hore macnaha oo diin darteed loo xiray waa jiri jireen weligood, marka ku sabar. Waa mahadsantiin baan ku yidhi, jazaakum Allahu khayran. Wadaadadii waa iga tageen. Dadkii marka magaaladii guux baa ka bilowday, oo ayaamahaasna waxaa la dilay nin odaya oo Mareexaan oo ganacsada ah ayaa shabaabka lagu eedeyn jiray dilkiisa, la oran jiray Daa-uud Dirir, oo meel masaajid oga soo baxaya lagu dilay gurigiisa agtiisa. Waana ninkii guddigii odayaashii magaalada maamuli jiray markii ay qabaa'iladii isku dhaceen, odayaashii Sade ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray weye. Daa-uud Dirir baa la oran jiray, reer Siyaad buu ahaa. Marka beeshii o dhan ba marka guuxsan, yani siyaasigoodii iyo wadaadkoodiiba cidda waa lasoo, wadaadkiina waa xiran yahay, wax laga yeelayana lama yaqaan. Marka guux baa bilowday. Waxay bilaabeen kuwa dhalinyarada ku jira shabaabka oo beesha ka tirsan inay la kulmaan oo yidhaahdaan: "Jawaab naga siiya waxaad wadaad kusoo qabateen shalay, waxaad disheen Daa-uud Dirir, maanta Sheekh Mustafa soo qabsateen, ujeeddada aad naga leediin ka beel ahaan sheega," wax noocaas. Marka kuwan yarar bay ku carar baaba-ayaan, kuwana meelna waxma gaarsiin karaan, waa fiilo iyo.